Waxyaabaha markaa sidoo kale khasaa'ista Ramadaan waxaa ka mid ah Ramadaan, subxaan Allah alcadiim, saacad bay dadku isla afurayaan, saacadna dadku isla soomayaan. Bal hadda dowlad kasta iyo quwad kasta inta timaado iyadoon Ramadaan la joogin, bal dadka waqtina wax hal waqti ha u goyso wax isla cunaan, hal waqti ha u goyso afka isla qabsadaan, ma dhici karayso, ma awoodi karayso. Cid dadka ku khasbi karaysa ma jirto inay saacadna cuntada isla bilaabaan, saacadna isla afura. Subxaanaka ya cadiim, aadaanka markuu dhaco waqtiga afurka way ummadoo dhan way isla afuraysa. Aadaanka salaad subax hadduu dhacana afkaada hayso, cunto dambe ha u dhowaan. Waa ummadda oo mashaariqi al ardi wa maghaaribiha ku sugan, haddana nidaamkaasay haysataa. Ramadaan wuxuuna barayaa, madarasada Ramadaan waxayna baraysaa tandiimu lwaqti wa ahmiyatu nidaam, nidaamka iyo kala dambeynta muhiimaday leedahay Ramadaan waana barayaa. Oo Ilaahi subxaana wa tacaala waxaana la yiri, maaragtay, wax iska cuna, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri huma atimu siyaam. Waxaa weeye amar wey, wax cuna oo wax caba ilaa dee salaadii subax laga gaaro oo markaa fajarka uu soo caddaado, kadibna soonkiinii dhammaystirtaa la yiri ilaa ay qoraxda ka dhacayso. Saa laajligeed Ramadaan wuxuuna barayaa waqtiga qiimaha uu leeyahay. Inta badanna u fiirso oo cibaadaadkeenna intooda badan qiimaha waqtiguu leeyahay nagu tababaraya. Salaadaha day waqtiyaa loo sameeyey, soonka waqti baa loo sameeyey, maalmo kooban, saacado kooban. Xajka bilo kooban xajka la xiran karo iyo maalmo kooban oo la xajin karo. Sekada waa inay sanad kasoo wareegataa, xowl inuu kasoo wareegtaa. Maxaa Ilaahay uuna barayaa waxyaabahaasoo dhan? Ilahi wuxuu nagu barayaa ahmiyat lwaqti, waqtiga qiimaha uu leeyahay. Waqtiga Ilaahay subxaanahu watacaala saa noogu abla ableeyey ee Ilaahay subxaana watacaala saa uu noogu qayqaybiyey, adiga waqtigaada inuu iska baxo habaa'an ma suurtagelaysaa marka? Maya. Saa darteed madarasatu Ramadaan waxay nagu tarbiyeynaysaa inaan isbedel ku sameyno waqtigeena, inaan ka faa'iideysano waqtiyadeena. Sidoo kale madarasatu Ramadaan waxayna baraysaa nidaamka iyo kala dambeynta iyo amar qaadashada dadka muslimiinta ah. Nebigu wuxuu yidhi saddex qofood hadday meel isla joogaan oo isla safrayaan, waa inay qof madaxa samaystaan oo amiir samaystaan. Haddii ummadoo dhan wada madaxa noqoto ama nidaamkii iyo akhlaaqiyaadkii bulshada ku wada dhaqmi lahayn aan gabno oo aan khata'no, dee madarasatu Ramadaan tarbiyadeedii ma aanan qaadanin. Ramadaan marka wuxuu nagu tarbiyeynayaa tandiimul waqti, waqtigaad inaad adiga qaybiso ood nidaamiso. Oo nabigeena waxaa lagu yiri calayhi salaatu wasalaam, fa idaa faraqta fansab, haddaad howl ka faaruqdood kasoo baxdo mid kale ku daal. Qiyaamo markii la tagana si afarta su-aale dadka la weydiinahayo intaan janno iyo naar midna la aadin, laba kamida cimrigeennay ku saabsiisan yihiin. Cimrigeennana waa maalmo iyo saacado. Xasanulbasri baa dhihi jiray, yaa bna Aadam, inamaa anta ayaam, fa ida inqadaa yowmun mink inqadaa bidcun minka. Bani aadano, adiga maalmo tirsamaa tahay, haddii maalin ay tagto qayb nagana midaa go'day. Macnaheeda annaga dhanba maxaa nahay? Jiritaankeennaba waa waqti. Waqti baan dhalanay, waqti baan dhimanaynaa, waqti baan soo baxaynaa, waqti baan cibaadaysanaynaa, waqti baan cunto cunayn. Annaga dhanba waxaan nahay waqti baan ku wareegsanahay. Saa laajligeed madarasatu Ramadaan duruusta eena siinaysa waxaa weeyaan inaan waqtigeena ka faa'iideysano oo waqtigeena nidaamino oo waqtigeena qaybino oo waqtigeena aan dayici jirnay inaan isbeddel ku sameyno.